Kan waa ujeedaan waxa laisku adeegsanaya waa gobolka Banaadir. Dhibaatadan waxay ka dhacday waa isgoyska Siinaay. Ma ahan anaga waxaan ahan dad shacaba. Dad hadday ismaagan yihiin waa inay bannaanka iskula baxaan. Halkan waa caasimaddii. Waxa laisku gubayo waa arkaysaan, waa hub culus, ma ahan hub yar yar xataa ma ahan. Waa markii labaad ee ka dhacday arrintan magaalada Muqdisho, khaasatan isgoyska Siinaay. Anigu waxaan dhallinyarta ku shaqaysta mooto bajaajka. Marka dhibaatooyinka nala soo gudboon, ciidanka nidaam xumada haysato, in nagala arrintan wax nagala dhaho, nagala hadla rabnaa askartan, waayo dhibaatooyinka dhacaayo oo gobolka Banaadir ka dhacaysa, khaasatan guddoomiyaha gobolka Banaadir waa in arrintan si degdeg ugu soo jawaabaa. Bajaajtaas hadda waa ujeedaan, kalarkeeda guduud ayuu ahay, hadda wuxuu isku beddel waa cadaan. Magaalada waxa la isku adeegsanayna waa Bayruut, ma ahan biyihii laisku shubaayo. Marka in askarta nidaam loo yeelo, dadkan loo dabqado.
Maalin walbaba nin meeshaan dhibaato ayaa nagu haysato, ciidana isdilaayo 24-ka saac. Ciidamadii dowladda qaranka ayaa isdilaya maalin walba. Dhibaatadaan aan ku jirno haddaan nahay reer Siinay, dadkii deegaanka Siinayna way ku leedoo waayaan. Dowladdana waxaa waaye maaragtay warbixintayna iyo idaacadaha aan ka hadlayno jawaab nagama siiyo weyso. Dad badanaa ku dhintay, dadaa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen, dad xaafadda waa ku dhinteen, wiilal xaafadda suuq qaraa oo joogana waa ku dhinteen oo baashaas wadatay oo qara dejinaayey. Dad kale oo degaankana waa ku leedeen, gabdho waa ku leedeen. Waxaan sheegayaa marka dadka degaanka Siinay haddii aan nahay in dowladdu ay warbixinta Siinay soo wax ka qabato.
Waxa meel aan caadi ahayn waa meeshaan, maanahan goob dagaal maahan, manahan imisheeg meel ciidan maahan, maahan goob oo mana aan furin maahan, meel oo degan yihiin maahan isheeg ciidan mana goob furin maahan, waayo meesha ku dhammaaday u diidiin saa u diidiinba shacab nimankaan isgas waxaa waa meesha ku dhimatay Iiraan hadda darawal ninkii lahay iyo naag iyo dumar, gabarna meeshaan ku dhimatay dhashiike madaxa uu jarmay. Mana shacabka Soomaaliyeed nimankaana saas manahan. Nimankan oo taliyaha booliska degmada Yaaqshiid gaari hogsoo tegey, wuxuu yidhi nin shaqaa leeyahay, jid iyo fura. Waxay dheheen waa ku furaynaa, laakiin waxay dheheen anaga waa kala wareegaynaa. Kala wareegaayeen aa lu bilaabay saaseen meesha ka dhacday.